War assalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Walaalayaalow, waxaan dacwo ka nahay isbitaal la yiraahda Kalkaal oo ku yaala afarta Darjiino. Waxaa naga xanuunsaday cunug yariisoo naqas haayo. Cunugii naqaska haayo markii loo keenay, kuwooda kalkaalayaashooda isla markii inay dafeen, caloosha waxay uga dhufteen silingo caloosha looga dhuftay. Caloosha markii looga dhuftay, cunugii wuu ka daray. Isbitaalkooda kaleeto oo darjiinka usoo wareejiyeen, darjiinka mahoka kaleeto oo darjiinka usoo wareejiyeen, cunugii wuxuu bilaabay faraha hore oo lugaha inay madoobaadaan, ilaa markii dambe ilaa iyo jilbihii uu ka dhinto oo lugihii madoobaadaanay dhintaan, xibnihii xitaa kala baxbaxaan oo gaaray. Okay, waxay dhaheen cunugan xididdo caloosha ahaa xiran. Kuwaan horta markii loo keeno waxay dhaheen cunugan yaa caloosha cirbadda uga dhuftay. Kuwii dhakhaatiirtii kale oo loo keena waxay dhaheen oo kalkaalkan ah, cunugan yaa caloosha cirbadda uga dhuftay. Kalkaalkii kale markii la dhahan oo ayagiyaa kala aamusay, ileen waa qaybtoodii kale. Calaa kulli xaal, cunugii waxay dhaheen cunugan dhiiggiisaan lugaha gaaraynin, lugaha inta dambena waa dhinteen, waana dhinteenoo waa madoobaadeen maahine, xataa lafaha iyo hilibkaa kala dhacay, lugihii intii dambe daqiiqaday ku madoobaadeen. Okay, waxay dhaheen lacag calooshaa la qalayaa. Caloosha markii la qalo banaankaa la keenaa, xididaa gudaha ka xiran, xididkaas in la furo oo qaliin lagu sameeyo oo dhiigga lugaha gaaro oo lugaha inta dhimatayna laga jaro. Laba qaliin lacagtooday naga qaateen. Cunugii isagoo tacbaana ay shalay xareysteen, labadii qaliin lacagtoodii waa shubteen. Ayagaa marka horeetana dhibaatadaa u keenay. Cunugii labadii lugay ka jareen, calooshii kama taaban. Calaa midna kun iyo abafay qaateen qaliimadii. Cunugii wuu saqiiray. Hadduu saqiiray, waxay dhaheen lacagta markaas kala baraa lisii, kala baraa u dhinaayo. Waxay dhaheen cunug lama bixinayo ilaa lacagta kale la dhiibo, meeshaana laguma dhaqi karo, meel lagu dhaqa ma lahana, gurigiina u qaata. Lacagtii kale markaa bixinay oo meydkii saakii la qaaday, wiilka caloosha maba ka qalnay, labada lugooday inay maqas u qaateen, ay labadii lugoodoo dhimatay bas ka jareen. Calooshii qallinka ay lacagtii ku qaateen maba samayninba. Laba dayacaa meeshaas yaallo. Shalayna isbitaalkoodii barbaradkooda ahaa, isbitaalkii Kalkaal oo Banaadir agtiisa ahaa, in dadaan waxba aqoonin ay caloosha ka soo dureen. Isbitaalkii labaadna oo tii mid ka daran noo geystay, cunugiioo calooshii laga qalin, lugihii laga qalay, lacagtiioo la qaatay, cunugii saqiirka ahaa la dhibaateeyey. Saaki markii xaafad la geeyey, aniga maanta ma raacin oo wadaadadii ay dhaqaayeen, calooshaba lagama taaban, labadii lugood ay jareen. Mideeda kaleeto, markii horena waxay dhaheen annaga qaliinkaa leynahay, luga jaridkana isbitaal kaleetaa jarayo. Wixii oo dhan ayagaa isku dul qabsaday. Walaalayaalow, isbitaal Kalkaal iska ilaaliya. Ummadda Soomaaliyeeday, magac dheer iyo magac gaaban iska ilaaliya, waa tuuga dadkay dhacaan. Isbitaal Kalkaal meel kasta oo joogo waa tuugayaal. Cunug saqiiraysaa u rafaadiyeen, ay lacagihii naga shubteen, ay dhaheen 2 saac lacagaha idinla dhaafi mayso. Laba qaliinay noo sheegeen, labadii qaliin hal qaliinay qabteen, qaliinkii kaleeto waa dhaafeen. Isbitaalkoodii kaleetaa dhibaatadaas ka soo gaartay. Waa tuugo tuugo dhashay. Kalkaal qofka ilmo geystow aday kuu taalaa. Cunugaas hadda waa saqiir, Allah u naxariisto, laakiin ummadda kaleeto muslimka ah waxaan u sheegayaa Kalkaal inay iska ilaaliyaan.
Waayahay, waxa aad daawanayseen muuqaal gabadhan waxa ay ka hadlaysaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Kalkaal oo laamo badan leh, qaabka uu ilmaha u dilay, lugihii inay ka jareen, marka horena cunuga uu yara xanuunsanaa, irbad ay caloosha kaga dhufteen, irbadii caloosha ay kaga dhufteen in uu lugaha u qallajiyey, oo yidhaahdeen xidido ayaa jirta caloosha ku yaala oo dhiigga aan lugaha gaadhsiinaynin, taas ayaa sababtay inay lugaha ay qalalaan oy angegaan, saa darteed lugaha ayaanu ka jareen. Haddii cunug lugaha haddii laga jaro, maxaa u haray? Waxay yidhahdeen calooshaan qalaynaa, xididahaasaan yaan yaan safaf garaynaynaa oo habaynaynaa. Caloosha meeqa lacag bay ka qaateen, cunugan way dileen. Waxay yidhaahdeen cunug lama bixi kartaan ilaa aad lacagtii bixisaan. Cunugii lacagtii baa dhintay, cunug waa dhintay, cunugii waa dhintay. Waayahay, waxaad xasuustaan sanadkii hore muuqaal ayaan ku soo daayay magaalada Hargeysa, wiil nin odaya oo cunug gabar ka waxaysnayd ay ka qallajiyeen isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, oo isbitaal oo intii lacag nin reemiyo miskiina oy geeyeen uu tagay meel u direen, isbitaal u direen, oo wax alla wixii hayay u hayay ka leef ay ka leefeen. Akhiiran cunugii waa gabadha waa dileen, paralyze bay cunug ka dhigeen. Halka dhabarka dabanicista ah ayaa waxay ka dhufteen irbad. Cunugta maxay noqotay? Paralyze marka dambe, qaarka hore ka nool ultimana gabadhii inay dhibato war ma hayo. Haddaba dalka Soomaaliya waxaa ka jirta dad magaca dhakhtar wata. Innakuna haddii aanu Soomaali, haddiibu nin gibilkiisa ama maqaarkiisa uu cad yahay, waa expert about everything, kulla shayin muctarif yacrif. Ma saxba may? Haddaba waxaan xasuustaa magaalo hadda aan ku noolahay nin dhakhtar ah, magac dhakhtar, laakiin markii dambe dhakhtar buu noqday, dhakhtar expert suu dadka u dilahayay ee u qalahayay ee u dilahayay. I remember nin baa niman askar ah xabad baa iska fureen, caloosha kaga dhacday, ninkii waa u qalay, waa tegey. Sida neef adhi mu iska dooxi soo saar keliyaha kan weeye, caloosha xametida halkay ka dhacda nabada, ninkii waa galbaday. I remember that time, 15kii May meelahaas. Ani xataa kula hadlay qadiyad igu dhacday waaye, laakiin Ilaahay dartii baan u cafiyey, marka ma doonin inaan sheego. Waayahay, dadka niman yahow, dadka Soomaaliyeed, dowlad ma jirto ama maamul goboleed ka hadlaya dadkan dhakhaatiir isku sheega ah intuu maalmo soo akhristo dadka sidii loo raaciyo irbadda xididka loo raaciyo. Dhakhtarnimo waxaan u aqaanaa magaalada Gaarisa hadda ka hor nin dhakhtar oo la yidhaah magaciisa ma xasuusto, magaalada Gaarisa joogay, wuxuu ahaa nin expert ah, waa yeel buu marka noqday, waa yeel ayuu noqday. Marka waa dalka Kenya, dal dowlad ka jirta weeye Kenya. Marka saa darteed magaalada Gaarisa ayuu ahaa. Markaas ninka heer wuxuu gaaray lugta hoostiisa iyo halkaas inuu ka raaciyo faleembada. Marka dadka hadda inanka inoo jooga maalmo ayay wax soo akhris, soo qorqoreen, jaamacado aan fiicnayn iyo dawo aan dhacday. Xataa waxaabaa la arkay mararka qaarkood xataa waxaa jirta dawooyin si khald dadka lagu duro. Marka war niman yahow, ummadda Soomaaliyeed horta dowlad ilaalisa tayada dawada, tayada dhakhtarnimadka, tayada macalinimadka, adigu waxyaabo badan oo dadku ay u baahan yihiin, haddii dowlad jir lahayd dad badan baa ama xabsiga lagu tuuri lahaa ama shaqaday wataan baa laga joojin lahaa. Nin baa saydeli farmasi uu furanaya, wax aqoona ma leh, waa nomad abason asuun ka imaaday from bush rural ayuu ka imaaday. Marka wuxuu leeyahay, "I am a doctor." When you be doctor? Goormeed noqotay dhakhtar? Ma garanayo. Ninkii darhaad looda raacay waa dhakhtarba. Hadduu ahaan lahaa dhakhtarka loo yaqaano dhakhaatiirta baadiyaha ee ah ee kinyejiga loo yaqaano, waa dow ee lafaha jibiya ama taxa ama sameeya, hadduu ahaan lahaa waa dow. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka soo baxay jaamacad fulaan, waxaa intaasoo xageed ku artay dhakhtar 30 sano jiraa, 30 years old yuu jiraa, 30 years old nin jira oo leeyahay 30 years experience ayuu leeyahay. Xageed ku artay? Weligii ma arteen? Waa arrin cajiiba. War waxaan Soomaaliya lagu arkay wax caadiya ma aha. War niman yahow, waxaa la yidhi xataa fiqiga wuxuu qabaa qof shay uusan aqoonin yeeshay iska dhiga inuu yeeshay, qofkuu dilaa asaga ayaa diyadiis lagu leeyahay. Gabadhan horta Waxaan ina dhihi lahaa comment horta nagula wadaa wixii ay samayn lahayd. Anigu laakiin aragti ahaan waxaan dhihi lahaa gabadhaasi waxay ku leedahay cunuga saqiir weeye, laakiin ha oga sabrina, aakhara waa ku jira, laakiin ninkaasi dadka in laga qabto weeye. Intuu cunuga caloosha intuu irbadda kaga dhuftay, lugaha ku qallajiyey, haddana calooshan ka qalayna ee haddana calooshii aana qalin ee lugaha ka jaray, ee haddana arxan darrada jirta darteed cunugii ay dileen, haddana lacag ka qaadanaya. War magaalada Muqdisho waxa ka jira caadi maaha. Xilligii 2000 iyo 99kii, 2001kii iyo 2000kii ayaa xilliga warlordska Cabdiqaasim la dooranayay, intii Cabdulaahi iyo intii udhexaysay mashaakisha ka jirta magaalada Muqdisho waa la yaqaanaa. War waxaasi dadnimo maaha. Kolley nimankan dowladda meesha ka jira ayaga qalinkii iyo tiim bari haysta. Dadka aan expertka aanan ku ahayn caafimaadka, war dadkaa laga qabto. War dadka wadalaluushi qaadan maxay tahay? War maxaad madax u noqonaysaan? Dadkii wabay qaxayaan, dad irbad lagu dilo, mid xabad lagu dilo, mid sida kale lagu dilo, mid la barakiciyo. Dadka xaggee aadayaan? Waa inaan xeryaha Dhadhaab aan iska xaadirana, sooma? Waa arki magaalooyinka waa cidlaba. Maanta magaalaan dhex qaaday, waxaan xasuusta, waxaan arkay magaalo cidla ah, waana magaalo weyn, waxay lama tahay tuulo camal. Dadkii ma joogaan. Xaggee aaday markaad tirahdaan, waxay leeyihiin waxay aadeen ruralka ayay aadeen, meelahan oo tuulooyinka magaalada ka baxsan iyo waxaas iyo xeryaha Dhadhaab iyo meelahaasay aadeen. War dadka si ha loo dhaamo. War dadkii maamulka awo,